بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، waxaan halkan ka bilaabaynaa taxanaheennii bisha Ramadaan ee barakaysan ayaan ku jirnaa, noo bilaabatay insha Allah maalmo kadib. Walaalayaal, soonka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waajibiyey, wuxuuna ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ah, waa tiirka afraad wey. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo garanaya addoomankiisa wax dantooda ku jirto ayuu wuxuu u jideeyey cibaadooyin kala duwan oo kala noocnooc ah. Qofka hadduu meel xooga ku liita, inuu meel laga soo nooleeya loogu talagalay. Munaasabadan marka faa'iidooyin iyo xikam badan bay xambaarsan tahay, waa dul maraynaa. Bal horta maxaa loo jideeyey soon? Maxaase noogu jiro masaalixa? Horta marka hore waa cibaado weyn oo aan Ilaahay ugu dhowaanayno, oo weliba macno weyn oo gaar ay leedahay, waana faahfaahi doonaa. Laakiin hadda qodobkan u qaado inay tahay cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacala oo nala jeclaystay oo Alle noo dhoweynaysa, oo aad u qiimo badan, oo muujinaysa qofka hadduu soomo oo soonka ilaaliyo aadaabtiisa inuu yahay qof ku guulaystay inuu Ilaahay awaamirtiisa ilaaliyo, wuxuu ka reebana ka reebtoonaado ayuu ku guulaystay. Labo, waxay xoojisaa soonku, wuxuu xoojiyaa Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa. Nafta ayuuna wuxuu ka dahiraa wax kasta oo xumaan ah oo naftu ay ku fikirayso, shahawaadkeeda xun ayuu dilaa. Maxaa yeele shay xalaal ku ahay ayaad Ilahay daradiisa uga tegaysaa. Qofkaas marka shay xalaal ku ahay, xalaal u ahay hadduu ka tago, Ilahay daradiisa uga tagay, inuu shay xaaraanta ka ahay uu ka tagaayo la isweydiin maayo. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga warramay wuxuu yidhi: ya aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Taqwo Ilaahay in laga gaaro ayaba loo jideeyeyba. Marka waxaa laydinku waajibiyey soonka sidii kuwa idinka horreeye loogu waajibiyey si aad Alla uga baqdaan. Marka cabsideenna ayuu kor usoo qaadaya soonku oo maaragtay soo gaarsiinaya inaan muttaqiin noqonno. Jannada Ilahayna waa ogtahay waxa gelaya waa muttaqiin un. Ina lilmuttaqiina mafazan xadaa'iqa wacnaaba ina lilmuttaqiina fi jannaatin wacuyuun tilka aljannatu allati nuuritu min cibaadina man kaana taqiyan. Jannada muttaqiinta iskale. Marka wuxuu kaas soo gaarsiinayaa soonku heer aad jannada Ilaahay ahl u noqoto inaad gashid oo taqwada aad la timaadid. Qodobka saddexaad waxa weeye, wuxuu kaa goynayaa wax kasta oo aad shalay caadaysatay inaad iska qaadatid, shaah subaxdii iska cabtid, maalintii iska qadaysid, galabtii iska casriyeysatid, ma'luufaadka dabiicadda ku ahay saacad rabtid iska cabtid ayaad Ilaahay daraaddiis uga tegaysaa. Iyo xaaskaaga xalaal ku eedaa la yidhi maalin uma dhawaa kartid. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inaad la qabsatid inaad awaamirta Ilaahay saas uga nugushahayo. 11kaas bilood ee hartay, waxyaabihii 12 bilood xaaraan ka ahay, sida aad bishaan uga tagtay wax xalaal ku ahay inta kale in lagu fasax 11 bilood ayaa la rabaa. 12ka bilood shay kastoo muxaram ka ahay inaadan u dhowaanin, inaadan weligaa sigaar cabin. Haddaad maalintii sigaarka ka go'day oo Ramadaan, Shawaal ha bilaabin, saad uga go'da ha ahaato. Maxaa waxaa Alla ku tusay inaad noolaa kartid sigaar la'aan, adoon sigaar cabin maalintii, habeenkina ha cabin, maalintiina ha cabin, noloshaada dhanna ka go. Isagoo weliba dilaa wey, waa cudur dilaa ah. Jaadki sidoo kaleeto, haddii qofka uu haween xaaraana ka fikiraayo, walciyaadu billah, tii xalaasha aheedoo lahay baaba laga reebo, la tusay inuu iska dhaafo, Ilahi dartiis uga tegey, soo uga fikiraya inuu xaaraan aado. Wahaakada haddii xoolihii xalaasha ahayo isagu uu lahay, tacabkiisa ahay, maalin cad loo diido, laga xadhimo inuu cuno, siduu cumrigiisa ugu fikiraya inuu xoolo xaaraan oo og yahay in dad kale laga soo dhacay ama ummadda ama dowladda laga dhacay ama ummadda ay leedahay inuu cuno? Marka wuxuu soonkuna barayaa inaan ka go'no nafteenna, ka adkaano wax kastoo muxaram ah. Qodobka afaraad waxa weeye, soonku waxa uu maaragtay sifeeyaa maskaxda, wuxuu qofka ugu yeeraa dikriga Ilaahay, wax allaala wuxuu qalbiga qalajinayo dhan meesha ka saaraa. Soonku qalbiga uu jilciyaa oo u nugleeyaa Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa iyo khushuuca iyo taqwada, aad uu faa'iido badan yahay. Qodobka shanaad waxa waaye, nicmooyinka Ilaahay baad waxaad ku garanaysaa markaad gaajooto. Markasta waxaa iska cuni jirtay gacantaad u laacaysaa, gurigaaga faakiha iska taalla, qadada, quraacda, cashada waa iska sallaxan yihiin. Markaasaa inta lagaa joojiyaad waxaad dareemaysaa maanta markaad gelinka dambe gaartay adoo sooman xoogo gaajaa dareemaysaa, waxaad dareemaysaa, maxaan ku idhahdaa, haraad badan iyo oon badan. Waxaad ogaanaysaa marka inay jiraan dad baahan oo sanadka oo dhan saas u gaajaysan, saas u haraadsan, oon biyo ma heli karin, oon baad fiican heli karin. Marka inaad danqatid oo aad wax bixisid ayaa la doonayaa inay kasoo baxdo xigmooyin ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a arrimo caafimaad. Soonka caafimaad ayuu leeyahay, yani wuu daweeyaa dadka soonka ilaaliya, waa uu daaweynaya. Maxaa yeelay cuntadii ku harhartay caloosha ayaa jihaaska hadmiga wuxuu jaanis helaa inuu burburiyo, inuu kala diro, inuu u transfero mid walba meeshii loogu talagalay. Galabta iyadoo calooshaadu ay nadiif tahay. Walidaalika qofku markuu afuro oo casheeyo, waxa waaye si nadiifa ayaa calooshiisa wixii ku jira uga soo baxayaan, wixii horey uga hari jiro dhanna waxna soonka ayaa gubay, baabiyey, waxna markaasay daadka raacayaan. Marka caafimaad ayuu ku jiraya soonku, waa caafimaad. Weliba xadiid macnihiisu uu saxiix yahay, sanadkiisuna uu iska meel dhexe yahay ayaa jiro dhahaya: suumuu tasixu, sooma aad caafimaaddiine. Dhakhaatiirtii reer galbeedka ugu waaweynaa iyo reer barigaba oo aqoonta dibiga meel fog ku gaarana hadda waxay gaareenba inay dadka ay u qoraan inuu yidhi 2 maalmood oo soomo Isbuuci ama 3 maalmood maarata uu soomo ilaa aakhirihi. Halkaasay gaareen soonka caafimaadka inuu kamid yahay qayb kamid ah ayaa hadda adduunyada sugaysaaba. Qodobka toddobaad waxa waaye, soonku wuxuu qofka baraa inuu go'aan qaadan karo. Ninka maalintii wixii maaragtay ka soomay, wax kastoo Alla ka xarimay, nin go'aan qaadan kara waaye. Soonkiyaa marka wuxuu ku siiyey iraada ama doonis inaad go'aan qaadan kartid, go'aankaasna weligaa ku anfacayaa. Qodobka sagaalaadna waxa waaye, wuxuu ku siinayaa soonku inaad daacaadka Ilaahay basatid. Ajir badan baa lagu qorayaa. Taraawiixaad dukanaysaa, tahajudaad dukanaysaa, maalintii oo dhan ajiraa ku socda intaad sooman tahay. Salaadaada faradkaa dukanaysid, 70 salaadood faradoo xilliyada kale tahay lamid tahay, sunnadii baa faradku ajir ah. Nicmadaasaa Ilaahay ugu talagalay ummaddan, maadaama cumrigooda uu gaaban yahay, inay ka faa'iidaystaan. Ugu dambayntii, soonku wuxuu xoojiyaa ikhlaaska iyo niyadda, inaad Ilaahay keliya ku xiran tahay, oo riyaaa iyo sumcadda iyo istususka ayuu kaa ilaalinaya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, acmaasha oo dhan ibni Aadam asaga iskale acmaashiisa ilaa soonka maale, anaa iskale aan yani abaal marinaya. Macnaheedu waxa waaye, waa cibaadada kaliya oon riyaa soo geli karin. Maxaa yeelay qof gurigaaga ka warqabta ma jirto, adiga iyo kaliya Rabbigaa waaye. Intaa iska soo dherigto ayaad dhihi kartaa anugu waa soomanaha maanta, qof og ma jirto. Maxaa yeelay qof walba dadkaad kamid tahay adiga. Yani meel oo cibaado loo jeedo muga la gudanaya si salaadii oo kale ma aha. Salaadda haddii la aqriyo masaajidka, haddaa soo geli weyso, waa lagu fahmaa markiiba. Waxaa lagu leeyahay adiga taag salaad maanta, Ilahay maa ka cabsatid. Laakiin soonka iyaga ku ogaa kara. Dad gurigaaga intaa wax kasoo dherigto aad maarata ama soomayaasha inta iska dhex gasho, wax iska soo cunto, aad kuwa soomayaasha soo dhex gashid, aad tirahdid afurku waa naga soo daahay, maxaa jira maanta, haraadaa jira, qofka og ma jirto. Marka Ilahay keliya ku og. Walidaalika waa soonka lagama munaafiqayn karo soonka. Walidaalika qofku wuxuu baraa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku tarbiyayaa. Waxaan marka walaalayaalow isugu yeeraynaa dhammaanteen in bishaan barakaysan ee Ramadaan aan Ilaahay u soo laabanno, faa'iidooyinkaas 10-ka ah ee soonka uu leeyahana aan ka qadin. Sal Allah calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.